Haddaad maqashaan federalism noocee aan qaadanaynaa, waa federalism ma rabno. So waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadii waxay noqdeen qabiil, marka ma waxaan qaadanaynaa clan federalism? So what? Maxaa ku jaban haddii la qaato mid khariidadeysanoo qabiilba meel degan yahay? Maxaa shidaaba ka jira? So awalba maana kala deganayn oo qabiil looma kala deganayn. Itoobiyada intaa nolo jirta oo dariskeenna oo baraartay oo sanad walba dhaqaalaheedu uu kordho in ka badan 10%, waxay leedahay waxa la yihahda ethnic federalism. Luqadda ka dhaxaysa oo official languageka Amxaari bay ahaan jirta. Waad ogtihiinoo hadda gobol walbaaba luqadiisa ayuu ku hadlaa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxay leedahay luqadeeda, iyaday ku hadashaa, iyadaa u ah official language, iyaday wax ku qorataa, iyada iskuulada ku dhigata. Federalismka is no brainer, wax u baahan in aad laisugu mashquuliya maaha. Waxaa weeye see loo qaybsanayaa mas-uuliyadda, responsibilityga, iyo see loo qaybsanaya power. Nothing more, nothing less. Wax kaloo intaa ka dhexeeyaa ma jira. Intaasna in laisla fahmi waayo umalayn mayo. August 2deedii sokowdeedii bay ahayd 2012kiibaa waxaa la yidhaahda Constituent Assembly lagu ansixiyey Xamar, 825 qof. Waktigaasna anaa jooga meesha prime ministerka ah. Kaa markii aanu keenaynay oo la samaynayey 5 sano mise 6 sano ayaa nima la yihahda IFCC, Independent Federal Constitution Commission Committee ma yahay, ayaa waxay haysteen 5 sano, 50 milyanna waa ku baxdaa la UNDP. Maalin walbana waxaa la tagaa Nairobi iyo Naivasha iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ya Sebtembar 19keeda 2011kii baa waxaan magacaabay guddi Committee of Expert oo uu Jawaari ka mid yahay. Waxaan u imaanaya arrimaha federalismkan u imaan doona. Guddigaa markaan magacaabaynay, litmus testiga aanu eegaynay, waxa aanu qofka ku xulanaynay waxa ahayd waxa uu ka aaminsan yahay federalism. Inkastoo odayga laftigiisa xaman maya Jawaariya aanu qabnay inuu ahaa nin aaminsan federalismka, lakin gadaalaan ka ogaado inuusan waxba ka aaminsanan federalism. Federalismka had constitutionka jira hadda marka oo anu aan ka tagnay, anugu ka tegey, waa mid ah federaal, highly federated waxa la yidhahdo, aada u xoojinaya federalism. Awoodaha ay leeyihiin stateskuna way ku cad yihiin, si fiican oo akriya. Waxaan ka xumahay inkastoo Puntland muddo waxay ku doodaysay dastuurkii saxiixyaala ahaa. Saxiixyaala ma taqaanaa? Mid saxiixyo badan Nairobi aan ku sameynay June 22keedii 2012. Waxaan u saxiixnay oo qof walbaaba u saxiixay waxay ahayd dadkii meesha markaa joogay inaan la xadin, inuusan dhumin. Waad maqlayseen Cabdiweli Muudey wuxuu yidhi dastuurkii saxaha waa la xaday. Yaa xaday balaayada? Xaggee aadi? See loo xaday? Ya waxaaso dhan waxay kutusaysaa in loo baahan yahay feejignaan. Federalism is the law of the land. Federalismku maanta waa sharciga dalka wey. Hadduu shaqayn waayo, hadduu nagu xumaado, markeedaan ka fakerayna, ka tashanay. Dalka Soomaaliya wuxuu u dumay waxay ahayd unitary state waxaa la yidhahdo, centralized power, awoodda oo hal meel ku tuunsan, hal meel, hal gacan, hal shaksi, hal qof, hal degmo, hal gobol. 1991 January baa waxaa duntay Xamar, caasimaddii dalka. Dowladdiina waa ka baxday, dalka intiis kalena waa dumay. 30 sano kabacdi miyaan sidii ku laabanayna haddana? Maanta haddii la yidhaahdo Xamar waa lagu kala tegey, Garowe ma dhib baa ku dhacaysa? Wax dumayaana ma jiraan. Dowladda Puntland sideeda u jiraysa haddii Xamar lagu kala tago. Waxaan rabaa marka maanta dowladda Soomaaliyeed waa naga duntay, sax oo khalad, we cannot dwell on the past. Wixii na dhaafay maanta kama hadli karno oo kama musano moolama. Haddaan joognaa, hadda hal raba in hore loo socdo. Waxaan rabaa marka waxaa hadda 50 sano dambe lagu heshiinayo oo dowladnimo Soomaaliya aan duminaynin maanta inaan ku heshiinaa la rabaa. Waxaan ku heshiinayna waxa qoraya waxay qoraya inay yaqaaniin baa la rabaa. Marka innaga Puntland marka waxaan rabaa 20 years dowladnimaa waana soo martay, haddana dowlad Soomaaliya federaala jirta, inaan wax isku darsanaa rabnaa. We have to sit back, waa inaan fadhiisanaa, dib u fadhiisanaa, dhahnaa maxaanu ku darsan karna dowladda, maxaa nagala dhexayn kara, maxaa annaga noo hari kara, maxaan wadaagi karnaa, maxaa la kala lahaan karaa. Waxyaabaha dad qaylada aada maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xagxaganayo, macnada maha dowladda inaan necab nahay. Ma laba nabca dowladda Puntland ayadaa abuurtay, ayadaa Dabada ka riixaysay dowlad Soomaaliya in la helo, inkastoo aada moodo mar kastoo aan wax riixnama in dib noogu soo laabanayaano shida marka qaarkood aan kororsanayno. Waxaa la yidhi 200 milyan oo dollar baa la keenay. Waxaa la gelay inta udhexaysa Jowhar iyo Afgooye. Wixii la wadaaga aawaye? Waxaa la rabaa marka inaanaan master plan-na iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahna shirar badan oo la qabto. Waxaa wax sahlan weeye waxa aanu rabno, waxaanu haysanno, waxaanu la shirtegayno iyo waxa aanu Soomaali ka rabno. Wax aada u dhib badan maaha, wax complicated ah. Waxaan rabaa haddii lasoo qaado 200 milyan oo dollar in talada waxba ka sii arno, maxaan leenahay? Imise gobol baan nahay? Shacabkeenu imise weeye? What's the population of Puntland? Shacabka Soomaaliya waa imisa? Maxaan xaq u leenahay? Because waxaa lagu soo qaadaya waa under my name, magacii Soomaaliya waa lagu soo qaadaya. Ma nin baan isagoo lacag siinaya shaksi ah? Waa dowladnimada Soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya. Markaan waxaa la odhanayaa waa la qaybinaya, dhaqaala la qaybinaya, gobollada isku si baa loogu qaybinaya, sida isku si loogu qaybinaya. Why? 1000 kilomitr iyo 300 kilomitr miyaa isleeg? What's fairness according to what? Sidee noocee ah? Dad baa lagu qaybinayaa ma deegaan baa lagu qaybinayaa? Waxaa loo baahan yahay hadda waa tagaan wax dowladda badanoo naga soo gaara majo federaalka, wax xataa yimaada waxaa la odhanayaa okay, hala qaybiyo gobollada isku si ha loo qaybiyo, ciidanka ha loo qaybiyo isku si. Waxa aanu xaqa u leenahay, waxa ay baaxadayadu tahay, waxa deegaanka iyagu yahay, waxa dadka iyagu yahay, waxaa lagu hela la rabaa. Haddii kale hala kala joogo. Aqalka sare, waxyaabaha dastuurka annagaa ku doonday Puntland aqal sare, sababtoo markaas 2011-kii markii dastuurka la sameynayey, stateka keliya aqalka ku doodaya waxay ahayd Puntland bay ahayd. Waxaan xasuusanaa cidda kale oo markaa jirta Galmudug bay ahayd, oo markaa aan dhamaystirayn oo Gaalkacyo barkeeda iyo caalim. Waxay lahaayeen ma rabno federalism, oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa regional autonomy wax la yidhaahdo. Waa xasuustaa anugu doodii Galmudug bay ahayd. Lama rabin in la dhiso aqalka sare, waa khasabnay, laakiin hadda waxba nama tarin. Wax hadda uu na taray oo noo soo kordhiyey ma jirto. Dagaal baan waxaan ku gallay, waxaa la yidhi dowlad goboleeda kale sideed sideed berayihiin, 11 baa anagu leenahay. Maaragtan meelay jiraan. Weli waxaan idhi dad kuwa khibradla aan geysano, madaxweyneyaasha, prime ministero, Cabdiraxmaan Faroole, Cumar Cabdirashiid, ya si khibradooda aan uga faa'iidaysano, wax badanna ay Puntland u dhiciyaan. Mataqaanin meelay jiraan? Miyaa ka warqabtaa? Ma haysaa? Hadda duri mayno aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waad dhegaysanaysay, interestkii Puntland ayaa qaar badan oo kamida ka soo horjeeday. Adaam ka dhegaysanaysay, ka aragtee kuwalan baa yaa la maalgelini Puntland. Puntland maalgelinteeda raalli kama ihin. Kuwaanu geynayba anaa gacanteeda anaa ku qoray, laakiin hadda waxaa weeye waxba odhan mayo. Kule waa soo laaban doona mar kale oo noo imaan doona, ayagoo kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi imaan doona. Lakiin markay yimaadaan waa sheegaynaa ana wax sameeye.